Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sano haddii aad jirtay, 100 sano haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa: iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi: Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima: aabbo, waan ku dhisay dee. Yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho: aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkoogu u fududaa keena zamankan ee cadaabka maaha. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: إذا دخل أهل الجنة الجنة ينادي مناد بأن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. وكما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baan ku xamdinaynaa. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaasi inaan mar walba aan xasuusanaa oo aan isxasuusinaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, Haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteen Ilaahay waxau nagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aaminno oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, ha halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar alikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey, waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, buu nebigu yihi sal alla alay salam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtana ininku inagu dhex abuurtay oo qaarkiina way ku dhex dhimanayaan, qaarkiina way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aada u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashka inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagan tahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagtid haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad kusoo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noolaa nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahay oo tijaaradii baa ka baaba'day, dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo la caawiyo. Laakiin banka qiyaamo qofku markuu yimaado haddii la yidhahdo hebeluu khasaaray oo 70kii sane 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100 ayaad ku faraqdood ku iibisay 10 $10. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecadani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Asixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka horjeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin Firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso, intaanad ka mashquulin Ilaahay taacad.